Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaan idiin sidaa war farxad leh oo deg deg ah ayaa haddana soo gaaray. Waxaa la sii daayey saraakiishii iyo askartii xalay lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Doolow. Goordhow waxaa xaduudka laga soo gudbiyey askartii iyo saraakiishii uu ku jiro taliyihii nabad sugidda oo xalay lagu qabtay dagaalkii Etoobiya iyo Jubbaland oo iskaashanayo iyo taliska nabad sugidda dhex maray. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa barnaamijkaas nimanka xaaladooda, badqabkooda, qaabka lagu soo daayey, cidda sii daysay iyo xaalkooda suu yahay iyo sharuudo yaab leh oo lagu xiray sii dayntoodaba inaan idinla wadaago. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal muuqaalkan inaad noo share garaysaan, sidoo kale inaad like garaysaan, aragtidiinnuna waa muhiim. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sharuudaha lagu xiray iyo xaalka nimankaas iyo qaabka loo sii daayey iyo warqad ka soo baxday dhinaca Jubbaland, dowladda Soomaaliya oo warqad soo saari weyday, ceebahaasoo dhan iyo xaalka Soomaaliya meesha uu marayo ayaan rabaa inaan barnaamijka ku iftiimiyo. Dib ayaan usoo noqon doonaa oo barnaamijkeenna labaad ayaan rabaa inaan ooga hadlo. Taleefanaa ii maqan, xogo fara badan baan weli raadinayaa. Dagaaladii maanta ka dhacay Balad Xaawo, sababta keentay in maalin kaste uu Balad Xaawo dagaal ka dhaco, horumar la-aanta keentay, ciidamada dowladda ay meel qabsadaan dib u noqdaan, kuwan kale ay meelihii ku noqdaan, waxyaabaha keenay, xogahaasoo dhan waa soo xuuraamay. Dagaaladii maanta dhacay, anteena la-aantii jirtay, waxa barnaamijka dambe ee barnaamijkan ku xiga ayaan rabaa inaan maaragtay kusoo qaato. Weli xog baa ii dhiman, balse arrintaanaan rabaa inaan idinla wadaago. Jaalayaal, sidaa og tihiin, dagaal qaraar waa tii uu xalay ka dhacay magaalada Doolow, wakhti dheer socday, bilowday 2 saac, dhammaaday salaadii subax. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidanka Jubbaland iyo kuwan maaragtay taliska nabad sugidda Jubbaland. Waxaa beri taaraysay Etoobiya ayaa beri taaraysay. Itoobiyana horey Xasan waxay ugu sheegtay xadkan inuu muhiim u yahay, inay ilaalsanayso, inay danaheeda ka ilaalsanayso. Arrintaa marka arrintaa laga yimaado, dagaalkan wuxuu dhacay madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyihii nabad sugidda oo jooga magaalada Addis Ababa. Dagaalkan dagaal ka horreeyey ayaa jira, sidaanoo kale ayaa loo weeraray taliskan oo Etoobiya ay weerar. Etoobiya Xasan ayay tabartiisa tusaysay, wayna fashilinaysay, waxay doonto inay ka samaysan kadhana way tusaysay, isagayna bahdilaysay. Qofka haddii uu isbahdilo waa la bahdilaa. Intaa marka laga yimaado, maanta ceeb baa dhacday. Waa tii dagaalka Balad Xaawo marka uu ka dhaco, ninka la yidhahdo Fartaag oo wasaaradda jooga, wasaaradda amniga jooga, warqad buu soo saari jira. Warqadaas oo uga hadlaya dagaalka maanta dhacay, in Jubbaland gardarra weerar ah ay soo qaaday, waxaasuu uga hadli jira. Qoladan Jubbalandna warqad bay soo saari jirta. Warqaddii Jubbaland waa la soo saaro. Jubbaland arrinta Doolow ka dhacday iyo arrinta maaragtay Balad Xaawo ka dhacdayba dowladday ku eedeeyeen. Waxaanu weynay warqaddii dowladda Soomaaliya lagu yaqaanay marka uu dagaal dhaco. Hadda nin weyn baa weeraray la shacabka Jubbaland waa loo jawaabayaa 2 daqiiqa. Wasaaradda amniga waddanka ay usoo jawaabaysaa, u aflagaadaynaysaa, dagaalka ugu eedaynaysaa. Maxaa Etoobiya loo eedeyn la'yay? Rag baa la hadlay, wasiirka amnigaa lala hadlay. Waxaa la yidhi niman saraakiila baa la weeraray, saldhigoodii la burburiyey, ayagii la afduubtay, ka hadal dagaalkii iyo ceebtii Doolow ka dhacday. Wuxuu yidhi, maxaan ka hadlaa buu yidhi, madaxweynihii baa jira, ii sheeg maxay ahayd, Etoobiya Addis fadhiyee, taliyihii nabad sugiddana Addis buu fadhiyaaye, maxaanu ka hadlanaa? Warkaas dadka ha u sheeg sheeginina. Etoobiya iyo waa wax weeradhay iyo waxaan si hoosaan u xallihaynaa, waa codsanaynaa in naloo daayo wiilashaas, arrinta hoos maraan dadaynaa, joojiya oo dadka ha u sheeginina oo warqad lama soo saarin. Dadku waa iska ilbax, miidiyaha laga warqabaa, qof kasta waxbuu ogyahay. Marka dowladdu waa fashilantay oo Etoobiya waa ka xishootay, ilaa waa dowlad gaamurtay oo tixgelin bay u haysaa iyo xurmo aanan inagu ogeyn baan filayaa.
Dowladdu kamaysan hadlin arrintii Doolow ka dhacday, waana ka gaabsatay. Sida ay arrinta Balad Xaawo maalinkii dagaal dhaca ay uga hadli jidhay, arrintaa ugamay hadlin. Intaa markii laga yimaado, sidaad og tihiin, xalay dagaal baa dhacay, dagaal adag baa dhacay. Taliskii baa la gubay, aakhirkii wiilashii baa la qabtay oo nolosha lagu qabtay. Saakana waa la gudbiyey oo halkaa iyo Doolow Etoobiya ayaa loo qaaday oo ay ku xirnaayeen. Waxay ahaayeen ilaa 16 nin bay ahaayeen. Nin dhintay, nin dhaawacmay, mid cararay, adiga marka laga jaro intaasay ahaayeen. Intoodiiba xaggaa loo qaaday oo meeshaasaa la geeyey. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, markii Doolow la geeyey banaanbaxyaa dhacay. Dadka magaalada Doolow way banaanbaxeen, odayaasha dhaqankaa hadlay, xaaladdii waa adkaatay. Warbaahintii caalamka oo dhan baa qodhay. Madaxweynihii iyo madaxweynihii iyo taliyihii nabad sugidda waddankana ceeb bay ku noqotay iyagoo jooga magaaladii in de Etoobiya ay sidaas samayso. Arrintaa markii ay dhacday, adigu odayaashii dhaqanka iyo dowladda iyo taliskii iyo wixii o dhan codsiyay direen. Adigu ciidamadii Etoobiya waxaa laga baryay inay sii daayaan wiilashii, ay xorriyaddooda siiyaan. Ayaguna waxay codsadeen inaysan magaalada sii joogayn, haddii ay sii joogayaanna inay shacab ku joogaan, inaysan qori qaadi karin, in haddii ay sii daayaan magaaladaas ay si nabada aysan ku joogayaan, aysan u ogolayn inay qoryo qaadaan ama magaalada ay miraafaan, amnigeeda magaaladana aysan qalqal gelin karin. Intaasay dhaheen. Haddii intaas aad saxiixdaan, odayaashii waxaa loo yeeray magaalada baa loo yeeray Doolow. Waxaa la yidhi saxiixa intaas, saxiixa, bal gudnimadaas arag, saxiixa la yidhi. Waa saxiixeen dhag. Wiilashii waa la soo daayey. Hadda Etoobiya laga soo gudbiyey, waxaa la keenay Doolow. Etoobiya joogeena Doolow Soomaaliya la keenay. Hal nin baa dhaawac fudud ah, inta kale waa fiican yihiin, laakiin hubkiina waa lagala haray oo hub ma wataan, dhar caadi ah oo shibil unbay wataan. Marka si kastaba ha ahaadee, Xasan wiilashaas, wiilashan dabku ku shiday, waxna u tari waa, hubkoodii iyo qoryahoodii waa u soo celin waaye. Waxaan ka baqayaa marka wiilasha ku jira xerada UK-na in dhibkaasoo kale loo geysto oo berri inta la qabto oo maaragtay qoryaha laga qaato iyagoo qaaqaawan in lasoo diro, la dhaho waddanka qori kuma qaadan kardhaan. Taasaan ka baqayaa inay dhacdo, sababtoo ah halkan waa lasoo afjaray, berrina waxaa laga yaabaa inay Doolow, Balad Xaawo ay ka dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiima in wiilashaas Soomaaliyeed ay xorriyaddooda helaan. Wiilal Soomaaliyeed oo la qalday weeye, qaran aan jirin bay u shaqaynayeen, wakhtigooda iyo naftooda niman aan garab iyo gaashaan midna siin karin oo dowlado shisheeye iyagu u shaqeeyo, xamaaliyiina yay u shaqaynayeen. Marka wiilka lagu haystay Doolow Etoobiya, madaxweynihiisina uu Addis fadhiyo oo uu ku masaajaysanayo, uu ku baashaalayo, kolley dee asaga unbaa wax dareemahaye. Waa idin salaamaya jaalayaal.